Oo daarooda wax diidi karaa, gurigiisana ilmihiisana ilaashan karaa, mas-uulna ka noqon karaa. Marka adigu waa ku khasban tahay maadaama mas-uul lagaa yahay, khabiir adigoo kale ah oo maskixiyan caadahayna ay mas-uul kaa yihiin. Nin waalan baa adiga mas-uulka ah. Marka adiga ka mas-uulka ka ah ee hadli karaa, waa la maagi karaa, waa la caayi karaa. Hadda Ciise oo kaleda waa maagi karaa, waayo Ciise isaga gurigiisa u madax bannaan. Laakiin nin isagii mas-uul laga yahay waa dhimanaya. Maxaa ku dhimanaysaa? Shalay waa maxaabiis qabatay, 5000 baa lagu siiyey, waxaa la yidhi soo daa. Waa gaajoonaysaa. Somaliya waxba kuma haysatid, waa ku dulmantaa. Maxaa haysataa walaal?
Adigu guryahaaga aawe? Jirow, guryahaaga adu aawe?
Bal maxaad haysataa? Miskiin yaroo ku dulman baa tahay.
Maya, adigu Jirow, guryahaagii aawe?
Somaliland baana Mudgalba, mudgal, bal guryahaygii waan haystaa, mudgal.
Adigu guryahaagii aawe?
Somaliland aad ka hadlaysid, tan waxaan ku yidhi gaajadu aad ku haysid ma ahayn. Reer sabaroonay, waxaa ku dhimanaysaa nama taqaanaan, waxaa tiina garan maysaane. Dadkan halka milyan ee waalan ee madaxa ku soconaya markay qayilaan jaadka Oromada cunaan, waxaan ku yidhi hadday rabaan laanta barida gashanaya baa anagu la hadlaya, ama xoog baa lagu qabanayaa ama keligood baa dhimanaya oo halkaa ku dhimanaya. Wixii ehelkiisa jooga ama inaabtigii ama haroodwaagii magaalada kala baxo, ama Hargeysa hataa ama Berbera hataa, iskaga yaacaan. Waayo ayagoo xaqi baa wadoo lafo cusub bay rabaan, niyuu lafo. Aduu adiga lafo wata oo aakhira lagaa xidhay, mas waxaad leedahay Somaliland waa hambalyanaya, waxaan u hambalyanaya.
Tagayaay.
Jiro ma la isku celcelinayaa dee inankan maxaa ka dhacay?
Dhegayso.
Baaba jabtaba.
Sug in adeer, in adeer yara sug, inaad yara sug. Jirow, anigu afkaygaan ku hadlay, af Somalilandna waan ku hadlay, laakiin adu qabiilkaygaad taagtay, moogtahay? Aniguna qabiilkaagaana taagaya, saaxiib. Dhegayso, eeg, adigu Jirow nin Naaleeye Axmedaa tahay. Naaleeye Axmed dhulkiisii meel ku sheeg maanta. Anigu nin xoraan ahay. Israa'iil ninka kale baan ahay, geeskan dhiilkan 100%. Ninka shaxdanba ka soo shaqeeyaan ahay, ma garatay? Nin xorana waan ahay. Adigu niyo nin Naaleeye Axmedaa tahay, Jirow. Naaleeyowna reer Sanaag baa tahay, reer Ceerigaa baa tahay. In adeer dhulkaagii eeg, Jirow, adigu eeg, xor ma tihid, dhulkaagii ma tegi kartid. Hablahaagii Naaleeye Axmed baa la kufsanaya, xitaa kama hadli kartid. Ciisaad aniga igu soo dhish.
Waa laqaysaa, waa ogaa. Maray kaa dhammaan rabta lee kici.
Ku soc maya inaad
Afkiisu eeday, afkiisu eeday, afkiisu eeday.
Hay, ma gabadh samaroona uma caayi karna.
Ninkaas hore Afkiisu eeday.
Waan iska dejinay xoolaha. Ku soco, ku sii daaya bal Yuhuudda, bal sii daaya bal.
Wallahi waa qoslay. Afkiisu eeday. Yaa muxuu la xanaaqay tale? Wuu fogaaday, wuu fogaaday, wuu fogaaday.
Miyaa dejiseen dee wiilka soo daaya.
Ma wuu fogaaday dee. Gabdhaha maxaa u geeyey? Wuu fogaaday. Yani ragga waa lala doodaa, laakiin gabdhaha lama aado. Wari wari wari.
Waxaas waa ceeb, haa, waa run, haa.
War heedha Jiro, walaal, samaroonkan iyo Ciisaan, samaroonkan iyo Ciisaan aad nagu soo diraysa naga daayo adigu.
May, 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 saaxiib.
Ukaadi dee haddaan hadle iidaa horta.
Haa,
May,
Anaa kaa soo horeeya, waan kuu daayaba, ku socahay.
Queenay, waan ku salaamay, Queenay.
Haye. Huno macaan. Haye. Huno.
Haray waa ku saabsan.
Haye huno. Eeg Jiro, in adeer idinku
Namahaysa salaanta laga qaada.
De inantan baa hadlaysa de, maxaa sameeyaa?
Waa ogaan bay iga dhex galaysaa walaal.
Waan kaa
Ogaan bay iga dhex galaysaa.
Saara, waa kaa qaaday uuna macaan. Ku soco uuna adigu.
War Jiro. Idinku walaalo inaga daa samaroonkan iyo Ciisaan dhabar ka soo dhirbaaxayso. Idinku maxaa u iman la'diina, noogu soo diwli la'diina, noo leyn la'din? Jiro, maxaa Daarood Ismaaciil oo dham intay isu soo raacaan oy hubka iyo baabuurtoodii iyo maxay ahayday raggu qalasyadoodii libaaxi wax maxaa noo soo geli weyden walaal? Ma naga reebtaan Yuhuudda? Idinkaa dad noogu xigo gacalehe kaale Yuhuudda naga reeba. Laakiin naga daa Ciisahan iyo samaroonka dhabarka kasoo dhirbaaxaysa dee.
May, taa waaba khasab dee. Maya, taa waa khasabba in laydinka reebo ama la idii daayo oo ay is aragtaan ama laydinka reebo waa khasab. Waayo lama arag oo lama maqal dad maanta dadka dabaqyada ka tuuraya oo baalaha ah oo nacladu ku dhacday. Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaad daba socotaan, bal Alla idinku dhaariyey, bal halkan ila dhegaysta bal dadka aad daba socotaan.
Una daayeer buu eegyahay Kaniya daayeer buu eegyahay walaa.
Daanyar waa dhaafay, gorili weyo, gorili weliba.
80 jir markay dowladda Israel
Bal halkan ila dhegaysta, dowladda la daba socda, bal ila dhegaysta.
80 jir markay dowladda Israel gaadho.
Lacnad baa jirta ay aaminsan dadka Yuhuuddu, dowlad Israa'iileed maba dhaafto 8 sannadood. Walidaalika ayaa hore waxaa sheegnay Gaza waxay baabiisay 25% jiritaanka Israa'iil. Iiraanna waxay u dhammaanaysaa 25% kale. Marka waxay imanaysaa 50-50, 50-50 bay imanaysaa. Jiritaankeegu waa 50, baabeeguna waa 50. Meelihii ay sii sheegeen mufakiriintu inay lacnatu 80 baa dhadaa, 80 jir markay dowladda Israa'iil gaadho, lacnad baa jirta ay aaminsan dadka Yuhuuddu, dowlad Israa'iileed.
Bal Allaan kugu dhalay, wax Ilaahay nacladay oo naclad ay ku dhacday oo ay ayagu aaminsan yihiin naclad inay ku dhacday ayaa dad rajo ka raadinayaan, rajo maskaxiyan xataa. Wallaahi in layd badbaadiyo oo muslimnimo laydinku badbaadiyo, xataa iska daayay dadka waaweyne, ciyaalka yaryar in la badbaadiyo, ilmaha yarar. Waa khasab taas.
Laakiin iyagii baana ilaalinaya, Israa'iil baana ilaalinaysa makee de soo idin layn mayso sidaa ay Falastiin idin u laynayso idin.
Israa'iil waxba ma dili karto wallahi.
Sidaa ay Falastiin iyo Lebanaan u gumaadayso soo idin gumaadi mayso dee.
Billahi talaahi. Israa'iil waxaa aaminsan waa qof aaminsan naclad inay ku socoto. Israa'iil dowlad maaha, ma jirto, waxaa ma gumaadi karto, waa laga awood badan yahay. Wallaahi waxaan aaminsanahay Dhulbaanta inuu ka awood badan yahay maanta. Ilaa baa ku dhaartay, waayo aniga Ilaahay baa ii hiilinaya, ayagana Ilaah baa nacladay.
Oo Ilaahay maad ka xigtaa? Abuuray maad ka xigtaa Ilaahay?
Ya waa ilaah wuu nacladayba. Aniga Ilaah miyaa nacladay? Ilaahay baa nacladay, iyagaaba aaminsan.
Ilaahay Ilaahay ummadiisu gaaliyo islaam ma kala xigto. Ilaahay wuxuu yidhi dadka anaa wada abuurtay dhammaantood.
Jiro waa runtaada.
Maya, waa aqoontaada.
Jiro waa runtaada, waa ku saxsan tahay.
Waa aqoontaada, waa aqoontaada. Aniga Ilaahay baa ii hiilinaya kuri.
Dama Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay, Ilaahay qur-aankiisu ku sheegay anaa dadka abuurtay buu yidhi.
Waa ka xiga.
Jirow, waa ku saxsantahay ereyga, waayo qur-aankaaba sheegay ina Allaha lacna yuhuud bale moogta. Marka qur-aanku Ilaahay ku sheegay.
Waxay macnaheedu waa maxay macnaheedu markaa? Ma Yuhuudda dil buu Ilaahay kugu yidhi? Halkabay ku qoran tahay qur-aanka orda Yuhuudda laaya, islaam orda Yuhuudda laaya? Qur-aanka halkay ka qoran?
Oo Yuhuuddiba xaggee ku qoran tahay inay islaamka disho? Adigu xaggeed ugu soo baxaysa midda labaad Yuhuudda.
Dee Yuhuudda ma muslim ba? Dee Yuhuuddu muslim ah, waaba Yuhuudiba.
Dee waxay doontaa ha noqotee ayaga kitaabkooda Ayay
Laakiin adigoo islaama, adigoo islaama maya walaalo, waaba Yuhuudiba dee, waaba Yuhuudi. Waxa isagu isagu islaam baynu inagu nahay, anu islaamkaan ka hadlayaa dee.
Dee wuxuu doona ahaado, Christianku inuu ku dilo maaha. Dee Christiankuba
Islaamka halkabay diinta islaamka kaga qoran tahay?
Celisaa maantan
Yaa kusoo doontayba, yaa kusoo doontayba? Annaga inoo yimaadeen, waxaad leedahay maxay idinku imanayaan? Way la laayo.
Haya, let me haya haddaba in yar ha yara hadla dee, haya huna bisinka waan kus Nainantani hadal badanaa bisinka.
Adaa gar daran dee. Annaga inoo yimaadeen, annagaa soo dhaweynay Berberiyo Burcayo Hargeysaan ku soo dhaweynay.
Hello, hello, hello.
Anaa hadalka haystay
Dee yara sugdee.
Hello.
anaa hadalka haystay, waxaan la
Dee waad
Aayadda Qur'aanka anaa kuu sheegaya.
hadlay jiir, adaa iga soo dhex galay maaha.
dhamaysatay, waad ka baxday Walaalo, waad ka baxday hay maxaa dhacay?
Damay walaal, adaa iga soo dhex galay, jiir baan la hadlaya anigu ye.
U daaya. Maya, haya, gabadha fikirkeeda U daaya, u daaya.
Andhamaysto dee.
Maya, way iyada aaminsan, u daaya.
Ha andhamaysto. Eeg, Annaga Hargeysa iyo Burco iyo Berbera annagaa ku casuuna Yuhuudda. Marka waxaad leedihiin mar haddii loo yimi reer Sheekh Saxaaq Yuhuudda aan layno. Halkeebay qur-aanka kaga qoranta laydinku fasaxay inay Yuhuudda laysaan? Ila islaam baa sheeganaysaane. Halkeebay kaga qorantay qur-aanka? Meelay kaga qorantay or Yuhuudda laa ma jirto dee.
Anaa kuu sheegaya. Anaa kuu sheegaya, idhigayso, anaa kuu sheegaya. Waxa weeye lucna bani Israa'iila calaa lisaani anbiyaa'ihim, anbiyadooda yaa lacnadeeyey bani reer bani Israa'iil waa anbiyadooda.
Qur-aanka khaldi Qur-aanka khaldina u daynata.
Waxa weeye aayad Qur'aan weeye. Waxa weeye waxa weeye iyaga laftood arag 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 arag, Yahuudda iyada laftood, Yahuudda kitaabkooda yaa ku qoran dhulkaas waa ka xaaraam.
Dalkaalamaan hadlin, nacdalkaalamaan hadlin, waxaan ku dilis baan ka hadlay.
Dhulka hadda ay joogoon waa ka xaraam, hadday ku noqdoonna nacladaa ku sadegaysa. Iyagaa laftoodii afkooda ka dhahaya, anaga ma dhahayno.
Calad kumaan weydiina, halkeebaa dhiigooda lagugu fasaxay?
Wuxuu ambiyadooda arag Arag arag, Yahuudda waa ahlilkitaab, waa ahlilkitaab.
Aragga solow mawduucan ku soo laabano, gabadhu nacalad garan mayse.
Yahuudda hadda arkaysid Yahuudda kuwa hadda jooga waa Zionist, waa different.
Wareedha, gabadha Yuhuudda taageeraysa iyadu waa diintee bay haysataa macnaha weydiiyo.
Maya, gabadhanu nacalada garan mayso, daaya. Qofka waa la daaya, moogtahay. Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, waa sharaf leh. Nacalada micnaheedana garanaynba. Waxay ku leedahay nacalada mayaa.
Inaadan Nebi Maxamed baa Yuhuudda la noolaa oo oo Madiine kula noolaa oo nabadgelyo.
Nacaladii nacaladii walaale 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 Walaale, walaale, qolkayga Nebi Maxamed aa ugu gafin.
Arag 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 arag, nabiga calayhi
War bal ii kaadiya, bal dadka naga dulqaliyo inaabti macaan baliis, waa cos weeye. Nebi Maxamed qolkayga ha ugu gafin, waa cos weeye, cos.
Maya, aniga been hayga sheegin, nabiga umaa gafin.
Waa biasxaanikum. Maya, qol kale, qol kale ka sheeg.
Jiir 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 shaydaanka iska naartaada.
Qol kale ka sheeg. Maya, qol kale ka sheeg, laakiin
Walaal, ku salliya nebiga.
Maya, horta nabiga ku salli horta bal maya, Nabiga ku salli, nabiga ku salli, sala allahu calayhi wasalam.
kayga maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sala allahu calayhi wasalam.
Aniga haygu odhan nabi waad ku gafto, dembi hayga inaad hayga gelin.
Walaale, Qol kale waad ka sheegi kartaa, laakiin Nebi Maxamed qolkayga been uguma sheegi kartid.
Dee waxaad igu tiraa haa maya waxaad tidhahdaa waan karbaashaya, maya waan kaa ogolay taa, maya taa waan kaa
Maxay dhahday? Maxay dhahday Jiro saaxiib?
Nebi Maxamed baa Yuhuudda la noolaa bay taagan tahay.
ogolay.
Marka gabadha daaya.
Aan ku soo laabano.
Okay, niyow, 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 Jirow, Jirow, ma maqashaa?
Yuhuudda karbaash, Yuhuudda waad karbaashi kartaan, Yuhuudda waxba igama gelin, laakiin annaga dee hana soo raadsanina.
Ow, hal mar garaada barta iga sii. Habaar baa sugaya. Niyo, horta dadka waxbaa isaga qaldan. Markii la yidhaahdo hadda dad badan oo reer Somaliland ah waxaa arkaysaa dhahaya, Yuhuudda intaasoo nebi baa laga soo saaray, waa laandeere. Haddii nebiyo badan lagaa soo saaro, ma waxaa malanaysaa micnaheeda taas inay tahay inaa qof fiican ah, dad fiican ahaydeen? Ilaahay subxaana wa tacaala marba ummadda uu ka dareemo inay meel xun u socdaan ama hanuun u baahan buu nebiyada u badin jiray oo u soo diri jiray. Tusaale maxaa ku ah? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xilligii lasoo diray carabtu see bay ahaayeen? Taariikhda lama haynaayo, waa tafsiirka waa ku barana wax kaste. Maysan ahayn dad ilmaha yararkaa gabdhaha intay qabtaan xitaa waa gabar weeye, ma fiicna gabadha ayadoo nool bay xabaali jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala soo u naxariisanaya Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam carab baa laga dhigo, carab baa laga soo saaro. Waayo dee xilligaa bini'aadankaas joogay carabta dadka ugu xun bay ahaayeen oo ugu jaahilsan oo bilaa micnaha isku dilo oo dadka ugu xun. Yuhuudda waa intaasoo nebi looga soo saara. Nebi kasta way diidayeen, nebi kasta mataqaanaa ii sheeg ayagaa la rabo in la hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu mataqaanaa waxaa la yidhaha naxariis dartooda oo Ilaahay uu macnaha raba inuu hanuuniyo buu uga soo saaray. Ma ka faa'iidaysteen barka? May, kama faa'iidaysan. Nebi kasta mataqaanaa way beeni jireen, nebi kasta way dil ama way dili jireen ama way beeni. Kii ugu dambeeyana dee Nebi Muuse u ahaa calayhi salaam. Waan ogeedeen Haaruun Nebi Muuse say yacni ula dhaqmeen oo mataqaanaa wax kasta markii xitaa la yidhi yacni wax kasta xitaa looga soo daadiyey cirka hilib iyo wax kasta oo laga soo badbaad Fircoon laga soo badbaadiyey. Marka dadkan ku dhahayaan Yuhuudda maxay qabaan intaasoo nebi baaba laga soo saaree? No, waa dad xun bay ahaayeen. In la hagaajiyaan inaa isku dayay, laakiin way aqbali waayeen. Saasayna u noqdeen dad xun dee oo hadda loo nacdo cursed people ay yihiin. Aw waa ka baxa intaa fahma reer Somaliland.
Waa mahadsan tahay Xasan. Sida saaxib, ha sida ku xig aan is dhegeysano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Horta qadiyada hadda madaxa laysu gelinayaa waxna waxa weeyaan waa aqoonsiga Somaliland, waxna waxa weeyaan nimanka reer Bani Israa'iil. Horta Somaliland aqoonsi bay doonaysa, aqoonsiga islaamka bay doonayna, caalamka ayay ka doonaysay. Caalamkana furayaal buu kala leeyahay. Ragga adduunka furayaa Somaliland aqoonsaday, Maraykanka ragga maamule ee Donald Trump.